Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo loo diyaariyey inay sugaan ammaanka caasimadda Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta booqasho dhiirigelina ugu tegay qaar ka mid ah ciidanka NISA, kuwaasoo loo diyaariyey sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, si u dareensiiyo ciidanka inay yihiin kuwa shacabka Soomaaliyeed ay ku seexdaan, horseedna oo ah horumarka dalkan la doonayo inuu gaaro. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidankan iyo kuwo kaloo badan ay diyaar u yihiin sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Marka ogaada idinkana dhalinyaro, waxa waddanka lagu jiifo waa idinka. Idinka la-aantiina meeshaan dowladnimadan sooma gaari lahayn. Waa la soconaa in qaar luga naf ay ku waayeen, qaar inay dhaawac yihiin, waa la soconaa. Barnaamijku wuu joogaa hadda un dowlad hore way soo jirtay, intii hore jirta wax laga sheegi maayo, laakiin wixii hore waa la bedelay. Waa ujeeda barnaamijka intuu idinku yimid, goobaha joogtaan idinku imaan doonaa, waa idin daba socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday noqon lahayd wixii mushaaraad madaxweynihii hore oo badan qaada, barnaamijka waa joogaa. Mushaaraad hadduu noqon, caafimaad hadduu noqon lahaa, qalabka waa in la dhamaystiri doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay ciidanka ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga go-an tahay inay naftooda u huraan difaacidda qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya.
Waa idin salaamay kulligiin marka hore. Marka labaad, runtii waxaa aad farxad iigu ah inaan idiin imaado, aan idin soo salaamo, arko xaaladda iyo duruufaha aad ku sugan tihiin. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad waddankiinna uga difaacdaan cadowga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa in aad naftiinna u soo diyaarisaan inaad dalkiinna u hurtaan. Qofka bini aadankaa waxa ugu weyn uu bixin karo waa noloshiisa. Haddii aad aqbasheen noloshiinna inaad u bixisaan dalkiinna, dalka iyo dadkuba abaalay idinkaga hayaan. Waxaan aad uga xumahay kulligeen iyo dalkeennuba dhibaatada uu ku sugan yahay, laakiin dal walba oo dhibaata soo marta waxaa dhibaatada ka bixiya rag iyo dumar. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka filayaan inay xoreeyaan waa idinka.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso taageerida iyo garab istaagga ciidanka qaranka ee u taagan sidii hooyooyinka Soomaaliyeed ay nabad ugu noola lahaayeen dalkooda.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan diyaar u nahay inaan idin taageerno, idin taakulayno. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad ku taagan tihiin dariiq dhab ah, inaad dadkiinna xoraysaan, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo adeeradiin iyo dadka idinka dambeeya iyo gabdhihiinna iyo xaasaskiinna inay jidadka nabad ku maraan. Wax ka sharaf iyo karaamo badan male oo qof bila'aadan uu samayn karo. Waxaad ka shaqaynaysnaa waa arrinkaas, waan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan ugu dambayntii idiin sheegayaa inaan aad raalli uga ahay wasiirka iyo taliyihiinna in loo soo xulay laydinkuna keenay inay idin garab istaagaan. Waxaana ku kalsoonahay haddii aad aamintaan lana shaqaysaanna sidaan aniguba u aaminsanahay inay dalkan dhibka ka saari doonaan iyagoo adeegsanaya awooddiinna iyo quwaddiinna.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxay waday qorshayaal lagu sugayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada caasimadda ee Muqdisho.